Midda hore oo sakaatulfitriga ah ama dagarasoonka, saan ogsoonnahay, waa shay, waa zako oo jidhka bini aadamka ka go'da. Nebiguna sala allahu calayh waalihi wasalam uu farad yeelo, waajib ka dhigay, sida xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee saxiixeynka ku yimid uu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay nebigu wuxuu farad yeelay sakaatulfitriga ama waajib yeelay saac oo timir ah ama saac cunto ah ama saac shaciira oo uu nebigu ku waajibiyey sal alla alay wasalam ruux kastoo muslim ah, hadduu waryar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu addoon yahay, hadduu xor yahay, hadduu lab yahay, hadduu dhadig yahay, nebigu ku waajibiyey sal alla alay wasalam. Marka xukunkeeda waa waajib, waana farad laasim ah oo ruuxa muslimka looga baahan yahay. Waxaa shardi ah inuu ruuxaasi kari karo, awoodi karo inuu bixiyo raashinkaas. Waxayna culimmadu ku qeexaan ama ku dabdiyaan inuu ruuxu heli karo habeenka ciidda iyo maalinkeeda wax ka siyaadsan inuu heli karo, haysto. Waxaa ka siyaadsani hadday qadarkii sakaatulfitriga gaadhayaanna wuu bixin, hadday ka yaryihiinna intuu heli karo unbuu kolba bixin, intaa unbaa laasim ku noqonaysa. Isagu inuu iska bixiyo way ruuxu. Dadka uu mas-uulka ka yahay ee nafaqadooda iyo masruufkooda isaga ay waajibka ku tahayna waa inuu ka bixiyo ayaa laasimku oo waajib ku ah. Sakada waxaa loo jideeyey xikmadda ku jirta. Nebigaa tilmaamay sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: tuhratun lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatun lilmasaakiin. Ruuxii soomanaa oo Ramadaan soo soomay, soonkiisa qasab waxbaa galay, hadal xun hadday tahay, ficil xun hadduu yahay, dembiyo waxbaa qasay oo dhex galay, bini aadam baynu nahay. Marka wixii galay soonkaagii oo ama dhaqan xumo ah ama hadal xumo ah ayay sakadani dagara soonkan ka wadnaaye ayay ka daahirinaysaa, soonkiibay daahirinaysaa. Ruuxii soomanaa waxyaalihii ka dhacay bay ka daahirinaysaa. Midda labaadna waxa weye, nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam, masaakiintana quud bay u tahay, oo maalinkaa dadku wada faraxsan yihiin ayaa la doonayaa in masaakiintu ay faraxa ka qayb galaan oo baahidooda la daboolo oo gacanta loo taago oo laga saaro faqriga iyo baahida laga saaro, mujtamaca wax haysta inay ka mid noqdaan. Iyadana waa maqsadka iyo ujeeddada labaad ee loogu talagalay weeye. Sakaatulfitriga ee sida axaadiista nebiga ku imaanaysa sal alla alay wasalam, waxa waajibaya la bixinaya waa cunto, waa saac ama suus cunto ah weeye. Sida xadiista ku timid nebiga waqtigiisana sal alla alay wasalam saasay ahayd. Suuskaasi cuntada ah iyaga waagii nebiga sal alla alay wasalam waqtigiisiiyo saxaabada cuntadii ay markaa iyagu cuni jireen unbay ku bixin jireen, ama timir ha noqoto, ama ha noqoto heedda baashila shaciirta, ama ha noqdo zabiibka, ama caano la fadhiisiiyo aqit la yidhaahdo ha noqdo. Wixii markaa iyaga cunto u ahaabay ku bixin jireen. Halkaasay culimmadu waxay ka soo qaateen, waxay yidhaahdeen yacni haalibu quuti lbaled bay dhahaan, magaalada iyo dalka markaa aada joogteed sakada ku bixinayso cuntada lagu cuno ee u badan, cuntooyinka laga cuno ayaa lagu bixinayaa. Qadarka la bixinayana waa ka nebigu sal alla alay slam wuxuu ku sheegay saac buu ku sheegay. Saaca waa sidii koobo oo kale, waa shay wax lagu beegi jiray waaye. Miisaan ma ahayn, raashiimada lama miisaami jirin, laakiin yani markaas deegaanka isagaan ka hadlaynaa, yani waa beeg, hal beeg waaye. Laakiin miisaan marka loo bedelay markaa culimadu qaar 2 kiilo iyo badh, qaar 3 kiilo waxbay gaadhsiinayaan. Adiga waxa weye waa afar cantoobo oo gacanta lagu qaaday, haddana lagu qaaday, haddana lagu qaaday, haddana lagu qaaday, afar jeeroo saasoo kale ah ayaa saacu noqonayaa. Marka 2 kiiliyo badh unbaa hadda loo badan yahay oo la bixinayaa oo cunto ah.